Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleema saarayay hoggaanka dhallinyarada reer Puntland ee gobolka Banaadir oo halkudhig looga dhigay isku duubni, horumar iyo hoggaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka soctay dowladda, hoggaanka ururada dhallinyarada qaranka iyo kuwa madaxa bannaan iyo marti sharaf kale oo heerkeedu sarreeyo. Waxaa madasha ka hadal jeediyey hoggaanka ururada kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo marti ku ahaa madasha, kuwa oo hoggaanka cusub ee reer Puntland ee gobolka Banaadir ku sifeeyey hoggaan ku suntan karti, wadaniyad iyo dad jacayl, islamarkaana door muuqda ka qaadan kara isku xirka dhallinyarada reer Puntland iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo kula dardaarmay in uu mideeyo guud ahaan dhallinyarada reer Puntland ee gobolkan ku dhaqan iyo kuwa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo saaxiibada la doortay, maxaa la yidhaahdaa, u istaagay inay isku xiraan si guud dhalinyarada Puntland ee ku sugan gobolka Banaadir. Si gaara waxaan ugu hambaleynayaa saaxiibkay Seraar oo aan in muddo aqaano, nin dhalinyaraha active ah, firfircoon. Aan isleeyahay dhalinyarada Puntland ee gobolka Banaadir waxay heleen hogaankii ku habboonaa. Haddii ay ka faa'iidaystaan, isagana uu noqdo mid aan rajaynayo inuu dhalinyarada si guud isugu xiro.
Cabdirashiid waxaan malaynayaa waa nin senior oo muddo badan joogay halkan. Runtiina markaan maqlay inuu guddoomiye loo doortay aad baan ugu farxay, waana soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaana rajeynayaa sidii hufan oo maamul daadejin leh inuu ugu shaqeeyo dhalinyarada. Shaqo adag baa ku hortaalla. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adiga iyo inta kaloo la doortay inaa mataqaanaa Ilaahay xilkaasi nagu asturo.
Afka dhalinyarada Bari, Nugaal, Mudug waxaan u mahadcelinayaa, soo dhaweynayaa nidaamka la yimaadeen guddoonka cusub oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdirashiid, oo ku xigto guddoomiye ku-xigeenka Sundus, ku xigto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Ramla. Marka insha Allah guula idiin rajeynayaa. Aniga idin tuuri maayo, waa idin qaadanaya insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Shaqo walba waa idinla qabanayaa.
Si qaas ah inaan ugu hambaliyeeyo dhalinyarada loo doortay gobolka Banaadir ee ka soo jeedo dhanka Puntland. Waad dareemi kartaa haddii la dhaho Puntland waa goob aada u weyn oo waxaa waaye xadaari ah, haddanana leh dhalinyaro isku aadan oo nidaam leh. Nidaamkaas wuxuu u baahan yahay mar kastaba in si cadaalad ah loo sameeyo, yacni ama si cadaalad ah loo wada shaqeeyo.
Runtii waan ku faraxsannahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladan caleemasaarka ah guddoomiye Cabdirashiid lagu caleema saarayo. Howshan dhalinyarada oo dhalinyaro howl loo qabanayo, dabcan waa dareemi karnaa xaaladaheeda iyo duruufaheeda iyo dhibaatadeeda. Annaga muddaan kasoo shaqeynaya, ani shakhsiyadeeda Salmaan ahaan howl dhalinyaro, guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed yaa ahaa, hadda guddoomiye ku-xigeen golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ahay. Oo ku faraxsannahay dhalinyarada in lasoo aruuriyo, meel loogu soo hagaago ay leeyihiin danahooda, urur ka shaqeynaya ama madal ka shaqeynaysa inay samaystaan wax fiican oo qurux badan waaye.
Dhankiisa Yaasiin Tahliil Xaaji oo ku hadlayay afka odayaasha ayaa bogaadiyey hoggaanka cusub ee dhallinyarada reer Puntland, isagoo kula dardaarmay dhallinyarada inay muujiyaan isku duubni, wada shaqayn iyo isgarab istaag si loo gaaro yoolalka la hiigsanayo.
Ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in maanta intaan oo dhalinyaro ah oo haddii Alle ku reer Puntland oo isu timid aan arka. Run ahaantii waxaa laydinka rabaa marka dhalinyaro inaad maaragtay si qurux badan aad isugu xirnaataan. Kolley idinkoo dhan dan wadaag baa tihiin, futureka dalkaana tihiin haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa sida quruxda badan oo run ahaantii aad magaranaysaa haddii Alle ku isugu xiran tihiin, oo intiina idinku caawa intiina badan, mostly of you from Puntland aad tihiin, aad isugu timaadeen oo haddii Alle kuu roon yahay aad isku qalbi ka tihiin. Aad iyo aad run ahaantii baan u mahadinayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha. Waa nin dhalinyaro ah oo very brilliant ah, waa nin dhalinyaro ah well educated ah, waa nin dhalinyaro ah oo maanta xul ah raggii loo baahnaa. Waan salaamayaa guddoomiye Cabdirashiid Maxamed Seeraar oo loo yaqaano Mr Seeraar. Ila soo dhaweeya Mr Seeraar.
Guddoomiyaha dhallinyarada reer Puntland ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdirashiid Maxamed Seraar, oo dhankiisa mikrofoon ka qaatay ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii Martidii dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka, isagoo sheegay in muddo dheer uu ku howlanaa u adeegidda dhallinyarada reer Puntland meel walba ay joogaan, wuxuuna xusay in wixii maanta ka dambeeya uu sii xoojin doono u adeegidda dhallinyaradaasi, islamarkaana uu ka shaqayn doono midnimada, wadajirka iyo horumarinta dhallinyarada reer Puntland.
Aniga guddoomiyaha dhalinyarada Puntland, dadku ay caawa markhaati ka yihiin inaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada, laakiin Puntland muddo badan ayaan usoo shaqeynayay. Wixii kowaad aan kasoo shaqeynayay muddo 7 sana waxay ahayd isku xirnaanshaha ay ugu horeyso aan qaban jiray, guddoomiyana u ahaa xalfadda 1da Augosta. Dhalinyarada Puntland meelaha ugu badan aan isku baranay ahayd, haddana ay noqonayso mid sii socon doonta. Haddana aan dadku ay markhaati ka yihiin in aan liigu ammaaniyey, markhaatina inukaa ka tihiin guddoomiyaha dhalinyarada Puntland ee gobolka Banaadir. Gacmo jir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa garabkayga ah guddoomiyeyaasha, xoghayaha dhalinyarada. Marka waxaan rajeynayaa si mug iyo miisaan leh in ay la shaqey doontaan.
Gabagabadii munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa soo xiray qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka hadlay muhiimadda uu hoggaankan cusub u leeyahay dhallinyarada reer Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo bogaadiyey mas-uuliyadda culus ee loo igmaday hoggaanka cusub una rajeeyey guul iyo horumar wanaagsan.
Magacayga waa Ibaaq Xasan, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hodan. Rashiid iyo tiimkiisa waxaa leeyahay hambalyo, waxaa leeyahay hambalyo mar labaad. Xil aad qabatay, xilkaagana Ilaah kuu fududeeyo. Adiga tiimkaaga waxaa rajeynayaa si wada jir inaa wada shaqaysiin, dhalinyarada Puntland aa la shaqaysiin iyo dhalinyarada gobolka Banaadir inaa la shaqaysiin aan rajeynaa, iyo anaga golahii deegaanka kusoo baxan inaa la shaqeeyo. Marka aad aa u mahadsantihiin.
Waan ku ammaanayaa doorashadii la qabtay. Waan joognay, wax badan aan ka ogeyn. Dee nin reer Garow ayoo shanta xaafadood oo Garow ilaa degmooyinkeeda kasoo lolay. Xildhibaanada aan la shaqayno, ciddii aa soo baxday aan la shaqayno. Saaxiibkay baasha halka anaa ka dhowday, halka siyaasad dadka aad u fahansan yihiine, xildhibaankii golaha caasimadda isku soo diyaariyaan lena, guddoominimada dad kale u dhaf, waan kaala shaqaynayna, diyaaraan unahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa waan hambalyeynayaa akhyaarta la dooran. Waxaan rajeynayaa in waxa weeye Ilaahay ku guuleeyo shaqada culus ay qabteen. Runtii marka laga shaqeynayo dhalinyaro iyo urur iyo isku xir, waa shaqo badan bay u baahan tahay, waa hawl badan tahay. Waxyaalo badan oo waxa weeye caqabadaha baa la kulmi doonaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay uu fududeeyo. Runtii waxa looga baahan yahay juhdi iyo dadaal dheer badan. Aad baa ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan. Muxuu ahay, farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qaybgalo xaflad noocaan ah, dhalinyaro waxa weeye ka shaqeynaysa midnimo iyo isku xir.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.